Gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa waxa uu maayar ku-xigeenkii hore ee degmada Boorama oo maalintii labaad ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Boorama ku eedeeyey inuu yahay mid qarandumisa. Sida uu faahfaahinta warkan mar kale inoogu diyaariyey weriye Axmed Deeri Ceeltire.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa ka hadlay xadhigga maayir ku-xigeenkii hore ee degmada Boorama Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste oo ka mid ahaa golaha deegaanka degmada Boorama oo shalay ciidamada booliisku xabsiga u taxaabeen kadib markii maxkamadda degmada Boorama ay u soo qortay waaran soo qabasho ah. Gudoomiye Shiine waxaa kaloo intaasi ku daray maayir ku-xigeenkii hore ee Boorama inuu gaf ka galay qarannimada Somaliland oo uu nabadgelyada dalka ka dhigay mid ay mas-uul ka yihiin oo ay ilaaliyaan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee loo yaqaano Liyu Booliska, islamarkaana ay iyagu mas-uul ka ahayn nabadgelyada dadka iyo deegaanada gobolka Awdal, taasi oo meel kordhac ku ah qarannimada Somaliland. Waa sida uu u sheegay barsaabka gobolka Awdal iska Dawan ee ka soo baxa Somaliland. Barsaabka oo hadalka sii wata ayaa wuxuu sheegay inuuna xildhibaanku sharciga ka weynayn qof kasta oo reer Somaliland ah sharciga uu qabanayo xadhigiisana maxkamadda ayaa soo amartay kadib markii uu qarannimada Somaliland ka dhigay mid aanan jirin oo nabadgelyadeeda ay ilaaliyaan ciidamada Liyu Booliska oo uu fidno dhex dhigayay gobolka Awdal iyo gobolka Gabiley oo ciidanka booliiska Somalilandna uu gaf xoogan kula kacay kuna aflagaadeeyey. Waxaa kaloo uu booliiska ku aflagaadeeyey siday uga howlgaleen Liyu Boolisku soo galay deegaanka Garbahaadley, ayuu yidhi gudoomiye Shiine oo habeenkii xalayta ahayd u waramay wargeyska Dawan. Dhanka kale, xildhibaanka shalay maxkamadda Boorama ayaa soo saartay xadhigiisa si rasmi ahna qaran si qarannimada ka baxsanna uu u weeraray ciidamada booliiska iyo ciidanka qaranka ee heeganka ugu jira xilli kasta sugidda amniga dalka iyo dadka. Waxaana uu si aan gabasho lahayn shir jaraa'iduu Boorama ku qabtay uu ku sheegay in nabadgelyada gobolka Awdal ay ilaalinayaan oo ay sugayaan ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaameedka Soomaalida Itoobiya oo ku tilmaamay inay yihiin ciidan ku sugan gudaha Somaliland oo ka howlgala degmooyin ka tirsan gobolka Awdal, taasi uu gudoomiye Shiine ku tilmaamay wax kama jiraan, sida uu sheegay wargeyska Dawan.